Uu kaa gaaray oo wax ka sheegay waa inuu golaha ka caddeeyaa. Carar sabay soo fariisiyay ninka.
Oneyow Muudgal caano muudgal.
Sii daadna.
Mid kala farabaxsanay miya?
Inaad muudgal, gentleman.
May maqlaysaan? May maqlaysaan haddaba?
Inaad eeri sug tawlow.
Salman.
Inaad may u kaadi laba xoogaa yar bandhaha inaad eertahay. Inaad er macaan caqliga ku xorowey. Hadduu xayuuka uu kugu gafay, inaad er macaan reerku dee kuguma wada gafin. Annagaana ku raali gelayna walaal. Annagaad madaxa noo saaran tahay, reerkuna kuma wada caayin. Hadduu ninkaas walaal kuu gafay, annagaa kuu keenaynaa, wuuna ku raali gelinayaa. Inaad er macaan mar dambana dhici mayso inuu kuu gafo, dibna u dhici mayso walaal. Laakiin hadduu kuu gafay walaal, raalli ahaw, annagaa kule, annagaad walaal madaxa noo saaran tahay, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Ninkaa dhayduna hadda hadalku yidhi wuu ku khaldan yahay. Reerahaad maalinba mida, wallaahi bilaahi tolaahi wuu ku khaldan yahay. Magaca Ilaah ma reeraad haysatid buu arkay, ma aad buu ugu khaldan yahay. Inaad markaa adiguna raalli ahaw, madaxaad noo saaran tahay, reer kuma wada caayin, laguma wada gafin. Baharsam waa reer ballaadhan, waa reer goba. Dee mid iyo laba TikTok adigu si khaldan u isticmaalaya ha noo qaban walaal macan. Aad iyo aad baan u mahadsantahay inaad
Tahay, waa mahadsan tahay. Waa waxa loo yidhi raggu saddex bay ka siman yihiin: waa magta iyo surwaalka iyo codka iyo garhkay ka siman yihiin, laakiin inta kale kama sinna. Inaadeer, labadaa ninba waa laba ninoo tola. Inaadeer, madaxa korkiisaad ii saaran tahay, laakiin waa rag iyo waa nin iyo nin u eke. Maasha Allah, inaadeer, waa mahadsan tahay. Waa dhammaatay sheekadii, halkaasaan ku gebagabeeyey.
Aad iyo aad waad salaama hayaa.
Gobonnimo, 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 gobonnimo.
Mahadsantahay walaal macaan. Aad iyo aad.
Horta kan joolo qolkaa kan muxuu ka dhex qabtaa?
Gobonnimo ee yaa u ekaa tulow ma dhayda.
Waraa waraa caana geelow, waraa munaafaqada joojiya. Anigii caqliga ka xorow, anigii caqliga ka xorow, waa gabadh walaashay.
War maad iska aamusid dhaydow, dhaydow maad aamusid.
Horta garaad Garaad bay
Ku yaala munaafiqad. Kufurtu billaahi ninkaan iga soo xidhaya haddaad iga dhammaan weydaan caqliga ii daayaniyo.
garaad garaad Garaad, horta garaad, garaad dhegeyso. Horta talmadu waa daris. Markaad golo ka hadlaysid hadalkaagu sumad iyo meel lagu yimaado leeyahay.
Dhayda inaad iska aamus adigu. Hadal dambe afkaagu iska soo bixin.
War maad iska aamusid.
Caqliga ka xorow markay soo gashay sidii qof
Sheekooyinkanaa kale inoo bilow inaadeer, mawjadaha kale inoo saar.
Ilaahay yaqaana waayo bal
Laakiin may kelmadda nin uu ek aaway baxda.
War inaad dhegeyso.
Warniyow, waryaa, hey, war Munaafiqnimada jooji niyow.
Warna caana geelow. War naasirkanadii soo qabta horta, naasirkanadii waa wax soo tuuray.
Yaa horta Bahashi miyaa ku heshiisay inaad magacyada babedelataan? Yaa hadda kan caano geel buu kusoo qortay, adiga dhaydaa kusoo qortay, micnaha caanaha idinka dhamaan laada. Kan kalena aadan jilbis. Horta kan baa ugu magac bedelasho badan, wiig kastaba magac cusub wataa hadda.
Adigu magacyada kantarooshaa
Qolkiisa ayaanta dhan waa raadinaya yaa.
Magacyada kantarooshaa miyaa qofku wax kusoo qoranaya?
Haddaad caqliga ka xorow caayayseen uu aana ma inaad u farabaxsanaysaan arbaha rasmay dhaqanka ka daayto.
Ma u kaadi ba, adiga u kaadi.
Wax waa tole.
Ona munaafiqnimada jooji inaadeer.
Daa wixii way dhabaynay, maxaa kasoo celcelinaysaa caano geel? Caanaha meesha kusoo qortay waa la yaabanay.
Marka hadda baharsa macaanole bay noqdeen marka waayahay.
Caanole ayadaa baa soo ahaan jirtay, ma dhaqankii hidii baad ka tegi?
May maqlaysaan?
May de anigu ayaday waaba dhimato, ayada yar bay dhimatay, laakiin adigu
Hawsha waa dhamaysay soo maaha?
Allah u naxariisto dee.
ayada hadda caana ka taa ka waran. Hadda dhiil madaxa u saarantahay ayadaa ka waran.
Dee waa sharaf weeye hadday dhiil madaxa u
May maqlaysaa
Aniga ayada waa dhimato, laakiin ayada hadda dhiil wadataa ka waran, ka sheekee.
saaran tahay. Wane waa sharaftaasi adeer, dhaqankii hidihii haddaad adigu aad dafiraysid, anagu ma dafirayno dhaqankii hidihiin adeer, waa ku dhaaranaa, waana ku dhaaran doonaa. Dhiishaasna madaxay noo saaranta, mana dhigayno ilaa maanu joogna Ameerika meesha u dambaysa Yurub.
Isku ay caanihiina gata.
Cali geelo, may maqli?
Nacas TikTok hadda soo galay baa tahay.
May maqli cali geelo?
Caqlilow baa tahay. Haddaad caqli leedahay TikTok maada dhex fadhideen. TikTok waxa jooga waa caqli la'aan weeye anaga dhanba. Marka maxaa ku keenay adigu caqli leedahay?
Wane iska aamusniyow.
U aayo ma Salmaan baad caqli la'aan ku sheegaysaa? War Salmaan waa nin caqli badan weeye. Salmaan hadalkaa ka jawaab.
May Caqli hadduu leeyahay TikTok muusan dhex fadhiyeen.
Salmaan hadalkaa ka jawaab niyo.
Horyaa dhayday inaadeer, dhiiqadan joojiyan iyo waxaan isku walaaqaysaan niyow.
May garaad Salmaanow, aniga aamu waad igu tiriyo waan aamusay.
Aynu u sheekaysano. Topic baynu haysanay.
Hay, eeg Salmaanow.
Inagadaa naftan niyo hadda soo gashay indhoolaan.
Eeg Salmaanow, garaad aniga aamus baad igu tiri, garaadkaygii baa tahay, nin qaban kara waa tahay, waan aamusay. Laakiin ninkan le Salmaan baa bilaa caqliga.
Inaad midaas waa gaf weeye dee, waa
Inaad anigu ma dhihin caana haddaan sheegay haddaan isu sheegayay maxaa dhahnaba asigii baa isu sheegayay inuu caqlan yahay.
Hay inaga daayo. Waree u aayow.
Neefka.
Eraal salwa hadalka garaad ka baxo dadka wada gaarsiisay.
Waree uwa. Saaxiib, isma naqaan.
Ku soco.
Eeg, isma naqaan, saaxiib manin, qol iskumayna arkin, waxbay nama dhex mar, ina kala badbaadin adeer. Waa hadal waa hadal cad.
Ay adaa qofkii soo tiri laabo dib u deg.
No, waa hadal cad kuu sheegay anugu.
Adiguba dib u deg, adaa afkii la soo gashay, anigu kulama soo gelin ba. Anigu dhulkaasaan la hadlayay.
That's it. That's it, brother. Leave me alone.
Dib u degta marka waayahay.
Yes, leave me alone, bro.
Af Ingiriisna way yaqaanaan. Ay way. Waree solow.
Altow haddaba garaad ku soo altow.
Ya war geelmo galmudug.
May maqlaysaa?
Kala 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 jolow inaad heestana waa ku raadinayay magaca magaca maxaa magaca bayada u bedelaysaa inaad yar umadeen baa lagugu leeyahay.
Ma qaylin kale ee xilli dambay tahay, may maqlaysaa? Xilli dambay tahay. Maya.
Ha.
Wareedhe, miyaad ila hadashaa anigow?
Anigu yaanahay uu ayo.
Garaad hadal baa ku soo riixayay, sii daa.
De maya, waa maya, waa hadal ma jirayo. Maya, maya, geelayuna jiidhaya xagga nooga dido baan ku wax kale ma doonaan ku idhaahday.
Waayo garaadka dhayda geel ma ahayna koytoolaha ka boobay garaad waxa waa dhammaaday in tolnima lagu soo dhameeyey hore inaga wad.
Maaniga.
Horta caano geelow munaafiq baa tahay. Waxaad munaafiq ku tahay baan kuu sheegayaa.
Waraade, horta afiir su'aal baan idin weydiinayaa.
War ma iska aamusan.
Faarax Garaadku dugsiyada ma xagtaa?
Caqliga garaada soo dhawow horta sii daa.
Caqliga ku soco inaad na weydii.
May, su-aashaa iiga jawaab. Faarax Garaadku dugsiyada ma xagtaa?
Haa.
Wallahi wallahi.
Caqliga may maqashaa? Caqliga may maqashaa garaado?
War waan isii salaamay aniga halkaas dadka soo baxay.
Horta horta may Horta caqliga dhegeysa garaado.
Ayo de garaada tagayna joog joog joog. Now kaale kan munaafiqa kan munaafiqa maa naga tuurta caano geelniyo.
Wallahi bahashaan aqaana
Garaad mudigal garaad mudigal horta garaad mudigal garaad mudigal horta caqliga garaad anigu waan ku fahmaa ka udhi.
Ay dhalay weeye. Foos foos
Duq gaboobay iyo wiil yar baa hadal loo dadaayay diirkan ka garan xaajada daba khasaartay. Faarax Garaadku dugsiyada ma xagtaan, macnaha waxaa ka wata Axmed Garaadu dugsiyada ma wada xagtaano, maydka dhaydaanaa sii jiiray artana sii jiiri maayo. Garaad ilaahay kaas wata bixiyo.
Garaad, su-aasha inaad sidaa tahay iiga jawaabtaa. Anigu waxaan ku idhi Faarax Garaad hayna kala gurin, garaad hayna kala gurin, doontan waa wada saaranahay. Digsiyada habeenkii wax lagu casheeyey subaxii ma xagtaan baan ku idhi. Anigu waxaan la yaabay baan arkay kiliib aan la yaabo la amankaagay baa social mediada iiga soo horbaxay, welina meeshii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Faarax Garaadku digsiyada cuntada lagu kariyo subaxii ma xagtaan? Anigu abutal cimriga cimrigaasaan jiro weligay nin dugsi dul fadhiyo xaganaya ma arag oo malqacad sita. Arrintaasi anigu dhaqankana weligayna Sool iyo Sanaagi Cayn ma arag. Raalli baad iga ahaanaysaan. Dhaqano badan ood leedihiinna anigu ma aqaan, waayo kuma korin kumana dhalan mana arag weligay dhaqankaas. Marka si sincerely baan idiin weydiinayaa, wadanka aad idinku ku nooshihiin ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, raggiina waaweyn ee garhka lihi intay sidaa macawista dabagelis uga dhigtaan digsiga labada lugo dhexdiisa intay gashtaan ma xagtaan oo wixii xagga ma cunaan?
Dhayday dhayday garaad ku soo cadee bal xagga dugsiga.
Eeg su-aasha caano geelow adaa lagu weydiiyey, su-aasha gabadha uga jawaabo sii daa.
Gabadhu su-aasha jamac bay inoo weydiisay, anigu dugsiga jawaabteeda haddaan hayo maran ka jawaabi lahaa. Sii daayo wixii hayo dhayda u horeeyo.
Anigu ma arag digsi horta la xaganayo Faarax Garaadku ay xaganayaan, sheekana kuma maqal mana arag.
Jowlow, in adeer weligaa digsi Faarax Garaad xaganayo nin Faarax Garaadi ma weligaa ma aragtay? Xitaa taariikh xitaa laga xitaa gabay maray, gabay xitaa maray.
Caqliga ku xorobay xaaji, horta waa ku salaamayaa isuna dhawow.
Salaam.
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, haa, waan arkay in badan.
Haye, ku soco, ku soco.
Weliba ninka xagtay goluhu nala saaran yahay, markaad su-aasha weydiisayna wuu ka gaabsaday.
Oo waa kee? Oo waa kee?
Marka maxaa dhayda ugu dhaga hadlaysaa? Ma tartiib dhehda waa dhayda haddaa sheegaysid.
Maye, muud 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 iigal dee caano gelow. Ninku waa nin Faarax Garaada, golahana wuu nala saaran yahay, isagaana xagtay, anaana ku arkay.
Miskiinkan maqan miya maam Franco?
Maya, waxa weeye marka anigaa wareersana, digsi xagashadu waa dhaqan Faarax Garaad. Marka hadda ayaan marka wixii fahmay, hadday wixii fahmay oo yaabkii baan ka soo noqday.
Waa dhaqan, haa.
Waxani waa dhaqan Faarax Garaad in digsiyada raggu xigtaan.
Laakiin xaggaad ku aragtay caqliga? Ma video baa laga soo duuba?
Adiga soo kale soodiga ila arkay adba.
Jamaan waan arkay, laakiin de taasi meel xero ciidan baan joognay oo duruuftay heeday.
Oo duruuftu hadday idin qabato baktiga ma cuntaan?
May, waa xaaraan baktigu.
Dee nin weyn oo digsi dul fadhiya iyo baktigu miyaanay isku mid ahayn dhaqankii Soomaaliyeed?
In adeer ma xagino sheekada may garaanta ha naga leex.
Laakiin wax yar
Ninkani nin halkan fadhiyaaba digsiga xagtuu ku leeyahay.
Wax yar may aragay, laakiin videoga laga soo duubay caqligay.
Waniw kaala inaar digsigan Caqliga inaar digsigan la xaganayaa muxuu yahay? Anu digsigan maba fahmin beenaare.
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Haa.
Eeg digsigan, eeg shoolad baynu iska qaadanay wareegaysee wareerisaa laynagu xidhaya. Caqliga inaar noo faahfaahiyo.
Naanu saan u fahmay manii sheegaa.
Digsigan Hadda sugdee Salmaanow inaar markaaga qaado. Caqliga inaar digsigan la xaganayaa muxuu ahaa?
Aan wax kalaaba isku kay sawirayba dumar iyo
Digsigan anugu ma garanayo inaar digsiga hablaha lagu ogaa, habluhu markay dee madakha ama jikada joogaan baa lagu ogaa inay digsiga xagtaan oo waa shaqadoodii. Ninkan digsiga xaganaya la sheegayaa ma waxbaad ka haysaa caddayna miyaa mise waxbaa laguu soo sheegay inaar?
Sow kan leh maaha ee jawlaba ninka weynaa dhex fadhiya.
Dee waa inaar waa ninka caanageel ugu qoran tahay, ninkaasna dhaqan Dhulbaanta male, dhaqanka Majeerteenku leeyahay nimankaasuu la soo koray inaar.
Waa Caanageel, haa.
Ha, waa ninka caanageel. Fideogaasina waa video TikTok oo inaaro dee dhaqanka, laakiin Dhulbaanta ma Dhulbaantu digsiga ma xagtaan inaar.
Abtiyaasha kani waa caanageel.
Weligaa adigu ma aragtay nin Dhulbahantoo digsi xaganaya weyn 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 digsiyada alla bariga lagu kariya ma aragtay?
Inaar hal nin baan arkay, waa ninka caanageel ugu qoran tahay weeye, ninkaasna dhaqankeenna male.
Oo waad aragto Ilaahay maalinta yoomalqiyaama waa lagu soo qalladaa.
Dee inaar waa mawaalan tahay, isagoo saa u leefayaan arkay, weliba xagitaan maa wuu leefayay, leefitaankiisu ma taqaanin.
Dee waa dhaqan marka Faarax Garaa digsiyada in la xagto waa dhaqankeena marka.
Dee marka qof Dhaqankeenna maaha inaar qofku hadduu magaranaysaa beed kale kusoo koro oo dad kale la soo koro.
Halkaa bal ku celi Halkaa ku celi, maxaa la yaqaana leefitaanka miyaa tiri?
Leefitaanka war waxaan munaafaqadan baa adigu day. Caqliga inaar waa ninka caanageel ugu qoran tahay. Jawaabtii waanu kaaga jawaabnaan u malaynayaa, hore ma u soconnaa mise weli waxbaa halkaa kusii jiraa?
Hadda kadib waxa weeyaan digsi oo nin cunayo oo xaganayo xagaga mindi malqacad saa u darayo oo xagga madow uu saa u cantuugayo haddaan arko waxaan leeyahay waa Faarax Garaad.
Horta caqligay garaada daacad anaa kaga jawaabaya. Jawra ninkuu sheegaya daacad alxaqiiqa Allah xaq lagu caabudo ee ciidda loogu sujuudo anaa kuu bayaaminaya. Horta dhaydoy garaad saad ba igu caddeyn oo aadan dhihi wuu caano geyl jawlo weligayo xero iyo deegaan iyo magaalo kamaan isu wada toosin. Ninkay isla tahriibeen ee xerada magafa ay ku soo wada ceesheen ee in badan ay u samreeyeen dhibaatada taal inay dugsiyada iyo baktiga iyo wixii hadhaaga ii sheeg magafa ee hara inuu cuno. Waa adiga suu hadalkan noogu caddeeyey oo waa qof xero la
Oka digsigii buu leefayaa, khadkii baa ka xumaaday. Jawlow inaad su-aasha ka jawaabo kala cadda inaad ninkaa digsiga ku aragtay, ilaah baan kugu dhaarshee. Midda labaad jawlow aduu su-aashii waad iska qaadatay, caqligu inay wixii inoo sharaxdaa qurux badnaan lahayd ninkan digsiga xaganayay.
Horta kale caqligu waa siyaasiyaday ma saddexdan ambaartay madaxa isku gelisay.
Dee garab waaye.
Axmed Garaad Axmed Garaadkii kale waa aaminsan yihiin golaha lala saaraaye.
Digsiga horta laynoo sheego.
Waa maxay saddexdan ambaar sabay ee digsiga isku celcel aad digsiga hore inooga saar garaad.
Laanu digsigaas digsigu markii caadiga ahaabaa cuntada lagu karinayay.
May horta Ilaahay baa idilaye, Ilaahay baa idilaya. Salmaanow, Salmaanow, garaadii kaadi, Ilaah baa idilaya. Caqliga ka xidho, waxay ka waday ma fahmin. Ninkaasina ma jiro oo nin Faarax Garaado digsi xaganaya ma arag. Laakiin hal mid baan ugu markhaati furay. Waxaan ugu markhaati furay wax badan baa arkay TikTok iyadoo leeyahay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad si magacyadaa looga cararo baan ugu markhaati furay oo qofku Faarax Garaad uga cararo oo la dhaho waa raggii digsiga xaganayay.
Jawlow inaadeer hadda lacala Jawlow lacala hadda haddii nin Faarax Garaadoo digsi dul fadhiya alla barya xaganayo xaggii cunaya la arko Oo Ilaahay amarkii ay ku noqoto, miyaa laynooga gabayayaa?
Oo qabiilkii meesha looga saaro, qabiilku yaraado.
Ma TikTok inaynu ka baxnaa? Maxay kula tahay? Saadaali bal, maxaa dhacaya?
Waa ceeb, waa ceeb.
Waa nin kaalay xaggan laga cararayaa muxuu ahaa? Xaggu wuuba macaan yahay caqli.